Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, aad baan idiin salaamnay. Waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Insha Allah waraysigan iyo waraysiyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Jirde oo ah dhakhtar da'yar oo ku takhasusay cudurrada guud oo ka howlgala isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Doctorka ayaan ka wareysan doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin xanuunka COVID-19 iyo weliba tallaalada kala duwan ee lasoo saaray, dadka qaadan kara iyo kuwa laga cabsi qabo ee loo baahan yahay inay taxadarka badan ay sameeyaan. Haddaba doctorka ayaan kusoo dhaweynaya. Doctore, kusoo dhawow, aad baana kuu mahad celinaynaa sidaa noo aqbashay inaan waraysigan kula yeelano.
Aad baa u mahadsan tahay, wariye Siciid. Runtii aad baan kaaga mahadnaqaynaa fursadda ay siisay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno wixii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 iyo tallaalada loo soo saaray. Weliba insha Allahu tacaala waxaan xoogga saari doonaa tallaalka Soomaaliya la keenay ee Oxford AstraZeneca oo bishii March haddeer Soomaaliya ka bilowday. Marka insha Allahu tacaala annaga bahda caafimaadka haddaan nahay dhakhaatiirta, ujeedadeedu waxaa weeye in dadweynaha Soomaaliyeed ay helaan xogta ku saabsan tallaalkaas iyo faa'iidada ku jirta. Marka mar kale aad baan kugu mahadnaqaya.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka runtii waxyaaba badan ayaa ku faahfaahin doonaa oo kaa wareysan doonaa. Marka ugu horeysa, COVID-19 waa sanad jirsade, bal halkee u maraya adduunka marka la fiiriyo maanta?
Waa runta, COVID-19 wuu sanad jirsaday, dhib weynna runtii adduunka wuu u geystay, oo markay noqoto xagga nafeed oo dad badan ayaa runtii u dhintay. Nafta marka laga yimaado waxaa ka daran sida uu adduunka u kala xiray, oo wixii adduunka hawl ka socotay oo dhan xanuunkaas ayaa saameeyey. Annaga Soomaaliya runtii xanuunkaas aad buu noo saameeyey markay noqoto xagga dadka uu xanuunkaas u dhintay, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed baa u dhintay. Wuxuu kaloo noo saameeyey xagga mataqaanaa noloshii dadweynaha. Wuxuu kaloo noo saameeyey annaga Soomaalida haddaan nahay, waxaan nahay dad aad qurbaha ugu xiran, oo dadkii Soomaaliyeed ee qurbaha ka shaqeynaya ee lacagta soo dirayey ee waddanka dhaqaalihiisu ku tiirsanaa, iyagiina markii wadamadooda la xiray runtii way saameysay dhaqaalihii waddanka. Marka mushkiladdana waxa weye xanuunkan qaabka keliya oo lagu soo afjari karo ilaa hadda la xaqiijiyey, Ilahay unbaa naga dulqaadi kara, laakiin waxa weeye in dadka la tallaalo oo dadku ay talaal qaataan. Markay dadku talaal qaataan ayaa noloshii caadiga ahayd ee xafladihii, cayaarihii, masaajidadii lagu tukanayey kulli ay soo noqon karaan. Marka insha Allah.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Runtii dad badan baa ku geeriyooday. Ilaahi subxana watacala waxaa uga baryaynaa inuu u naxariisto, kuwa xanuunsanna uu ka dulqaado, kuwa caafimaadka qabay annaga ka mid nahayna uu inaga badbaadiyo. Doctore, marka laga hadlayo COVID-19 magaalada Gaalkacyo sidee buu uga jiraa?
Magaalada Gaalkacyo runtii waa ka jira iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Soomaaliya hadda bishii March oo kale, ilaa bishii March ama bishii saddexaad, waxaa xanuunka laga helay ilaa dad ku dhow 10,000 oo qof. Dad badanna waa u dhinteen. Marka annaga hadda waxaana soo gaartay mawjadii labaad ee xanuunka. Mawjadii hore waxaa na soo gaartay adigu sanadkii hore March, April iyo May, afraad iyo shanaad ayaa ugu darnaa. Adugu markii la soo gaaray Sebtembar iyo October waxaa u mooday xoogaa inuu soo khafiifay. Hadda waxaa marka noo bilaabatay mawjadii labaad. Mawjadaan runtii waa ka daran tahay baa u moodaa kii hore, oo dad badan ayaa xanuunka hadda uu saameeyey, oo dadka calaamadaha leh oo xanuunka hadda uu naqaska ku hayo ama dadka calaamadaha caadiga oo kale oo qufaca iyo madax xanuunka yeelanaya runtii aad bay uga badan yihiin kii sanadkii hore. Marka magaalada Gaalkacyo aad buu xanuunka uga jiraa. Dadka la jiifinaya ee oksijiinka u baahan aad bay usoo badanayaan. Dadka xaafadahooda isku dabiibaya ee xanuunka hayana aad bay u badan yihiin. Anugu runtii mushkiladda waxaan u arkaa waxaa weeye dadkeena Soomaaliyeed runtii xanuunka khatarta uu leeyahay ma siinayaan. Waxaa arkaysaa qof baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay waxaan waa iska hargab. Waa run, dad badan buu si fudud ugu dhacaa, laakiin haddana dad badan baa u dhintay. Marka anigu waxaan u fahmay qofka Soomaaliga midha xanuunka wuxuu dareemayaa markii isagu ama uu dhinto ama hooyadiisu dhimato ama aabihiisu dhinto. Marka runtii arrinta kale oo muhiimka aan ku talinaya waxaa weeye in dadku xanuunku khatarta uu leeyahay iyo heerka uu gaarsiin yahay ay siiyaan. Dad badan ayaa u dhintay. Dadkaas dhintay dad waxay annaga nala mida, waalidiina, ehel ah, la jecel yahay, iyagu dad jecel.
Laakiin ugu dambeyn dee xanuunkii bay u dhinteen. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu mas-uuliyad iska saaro Ilaahay hortiis iyo adduunkaba.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Marka Gaalkacyo waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka uu xanuunkan aadka ugu faafay. Marka maxaa is leedahay way keeneen inuu deg dega ku faafo?
Wallaahi horta Gaalkacyo waa magaalo ku taala xudunta Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya, wadooyin badan ay ku furan yihiin, Muqdisho, Garoowe, gobolka Soomaalida Itoobiya. Marka dad badan oo xanuunka wada ayaa soo gelaya. Aniguna waxaa aaminsanahay xanuunku Gaalkacyo dadka un la baaro unbaa badane, guud ahaan Soomaaliya inuusan xanuunka aysan isku dhaamin. Sababtuna waxaa weeye dadka Soomaalida aad bay isugu gooshaan. Xanuunkan hadda ogta China kusoo bilowday, yani isagoo China kusoo bilowday maanta Gaalkacyo joogaa. Wax marka waddan gudihiis lagu kala xakameyn kara ma ahan. Marka magaalada Gaalkacyo aan waxaa aaminsanahay inay tahay meesha ay ku taalo geographiga inuu ay aad uu aad u saameeyey.
Adduunka tan iyo markii uu soo bilowday COVID-19 waxaa lagu mashquulsanaa sidii loo heli lahaa tallaalkiisa. Tallaalo kala duwan ayaa lasoo saaray. Soomaaliya ugu dambeyntii tallaal ayaa soo gaaray. Meelaha qaar waa laga bilaabay, meelaha qaar in laga bilaabo la rajaynayaa. Tallaalkan la keenay hadda ma laisku halayn karaa?
Horta talaalka naloo keenay, Soomaaliya la keenay oo ay noo keentay UNICEF. UNICEF baa Soomaaliya ka qaybinaysa, laakiin waxaa adduun weynuhu ugu talagalay dunida saboolka ah ee wadamada saboolka ee Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa ka caawinay urur la yihahdo COVAX. Ururkaas waxaa ku midaysan hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo hay-ad la yihahdo Gavi iyo UNICEF oo talaalka qaybinaysa. Ujeeddada hay-addaas waxaa weeye wadamada saboolka ah ee aan tallaal soo gadan karin, ee aan dadkooda siin karin, in inta adduun weynuhu uu dadaalkiisii meel isugu geeyo, Midowga Yurub, Maraykanka, Carabta, African Union, in inta hal meel isugu geeyo hal si talaalka loo wada qaybiyo. Marka annaga waxaa noo keentay UNICEF COVAX. Talaalka naloo keenana waa talaalka la yidhahdo Oxford AstraZeneca. Ilaa hadda waxaa lasoo saaray 12 talaal oo kuwo badan Maraykanka laga soo saaray, China mid bay soo saartay, Russia kuway soo saartay, Ingiriiska hadda kan Oxford AstraZeneca, jaamacadda Oxford iyo shirkadda dawooyinka ee AstraZeneca baa isa kaashanaya. Marka talaalkan warbixintii ama cilmi baaristii laga sameeyey markuu tijaabada mariya waxay sheegtay inuu 90% uu ka difaacayo qofka xanuunka. Oo waxaa la baaray dadkii talaalka la siiyey, waxaa la ogaaday dadka xanuunsaday oo naqaska u baahday oo la jiifiyey, isbitaallada la jiifiyey, inay 90% hoos u dhacday. Marka waa talaal aad u awood badan oo dadka xanuunka ka ilaalinaya, Ilahay baa naga ilaalin karee, haddana ammaan ah oo waxyaabaha uu qofka u geysan karo ay runtii yar yihiin. Waxa ugu badan oo qofka isku arkay waxaa weeye in mataqaanaa meeshii laga duray uu ku yeesho ay xanuun, xoogaa soo bararto, qanjirada u dhow dhow oo kale ay soo bararaan. Maalinta saddexaad, afraad inuu qofku dareemo qandho waa laga yaabaa inuu dareemo, leanno jirkii baa la falgelaya talaalkii. Madax xanuun waa laga yaabaa inuu dareemo. Laakiin waxaasoo dhan marka la eego dhibta uu leeyahay COVID-19 waxay noqonayaan calaamado yaryar. Marka waa talaal la isku hadlayn karo oo runtii faa'iidada uu keenayana ay ka badan tahay dhibta uu keenayo.
Wadamo ka mida Yurub baa dhowaan markuu soo baxay hakiyey, inkastoo markii dambe ay fasaxeen. Waxay sheegeen inuu ka dhashay xinjirow, dadka uu ku dhacayana runtii aad u yaryihiin. Marka arrintaas ka waran?
Waa run, wadamo badan oo ku yaala Midowga Yurub oo ay ka mid tahay Germany, France, Talyaaniga, wadamo badan ayaa joojiyey. Sababta loo joojiyeyna waa la hakiyey ee lama joojin, yani si oo temporary ama kumeel gaara loo joojiyey. Sababtana waxaa soo baxay walaac sheegaya in xanuunkani uu siyaadiyo dadka uu dhiigooda uu xinjiroobayo. Yani qofka markii dhiiggiisu xinjiroobo oo halbowlaha xinjiro fadhiisato, halbowlahaasi meeshii uu dhiigga u geenayey baa waxay noqonaysaa mayd ama oxygenkii iyo nafaqadii iyo wixii walba ka istaagayaan. Marka walaacaasa soo baxay. Marka Midowga Yurub dowladuhu waxay dhaheen ilaa inta laga xaqiijinayo in tallaalku uusan keenin xinjirow dhiigga ah waa la hakinayaa. Hay-adda dawooyinka Yurub iyo hay-adaha dawooyinka ee dowladahaas ay gaarka u leeyihiin ayaa baaris sameeyey. Waxyaabaha la ogaada waxaa ka mid 17 milyan oo qof oo la siiyey tallaalka, dadka xinjirowga yeeshay waxay noqdeen ilaa aduu 1000 qof ama 1000 wax yar baa dheelaa. Caadiyan marka dad mujtamaca caadiga ah 17 milyan oo qof waxaa xinjirow yeesha nambarkaa wax ka badan. Marka ugu dambayn waxaa go-aan lagu gaaray in tallaalkani uusan Kordhinayn dadkii uu ku dhacay xinjirowgu, isla markaasna uu ammaan yahay, arrintaasna aysan wax dhib ah aysan keenayn. Marka waxa ugu dambeyn hay-addii dawooyinka ee Midowga Yurub ay ogaatay in tallaalka in la qaybiyo ay shardi tahay oo aan loo joojin karin arrintaas, xinjirowgii dhiiggana uusan siyaadin. Waxaa ugu horreeyey oo tallaalka isagoo isku daray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, si uu micnihii dadweynaha u tuso. Marka arrintaasi hay-adihii dawooyinka waa diideen, waxaana weli aaminsana anagu in tallaalkaasi uu yahay tallaal safe ah, faa'iidada ku jirtana ay ka badan tahay khasaaradiisa.
Doctor, Soomaaliya waxaa la keenay daawo ama talaal hordhaca, talaalkaasna dadka dhan lama wada gaarsiin karo. Mudnaanta koowaad yaa leh in la siiyo?
Waa su-aal aad u fiican. Mudnaanta koowaad waa la caddeeyey qofka iskale, dadka iskale. Waxaa iskale adigu saddex qolo. Waxaa iskale number one horta bahda caafimaadka, oo laano iyagaa ku jira safkii hore oo bukaanada u shaqeynaya, horta iyagu kulli waa in la tallaalaa. Mudnaanta labaad waxaa iskale dadka qaba xanuunada kordhinaya in COVID-19 uu khatar siyaada iyaga uu ku sababo. Waxay ka mid yihiin dadka dhiigkarka qaba, dadka sokorta qaba, dadka miisaankoodu aadka u culus yahay oo cayilka zaa'idka qaba, dadka xanuunada wadnaha qaba, dadka difaacooda hooseeyo. Dadkaas ayaa iskale mudnaanta. Waxaa kaloo mudnaanta leh dadka da'da ah oo 65 wixii ka weyn, iyaguna tallaalka xaq bay u leeyihiin. Marka dadkaas ayaa mudnaanta leh. Tallaalka waxaa la siin karaa qof walba oo ka weyn 18. Carruurta 18 ka yar ilaa hadda iyagu mudnaan ma lahan. Tallaalkan waxaa loo ansixiyey oo qaadan kara qofka ka weyn 18 sano.
Marka talaalka qofka ma iska qaadanaya mise intaan la siin ka hor baaritaan baa lagu siinaya? Waxaa jira cudurro laga ilaalin karo in
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal kaloo fiican. Horta qofku marka uu talaalka qaadanayo, talaalka waxaa la rabaa inuu ku qaato goob caafimaad oo ay joogaan team ama group caafimaadka, kalkaaliyayaal, farmasiistayaal, dhakhaatiir. Qofku marka uu talaalka qaadanayo waa la wareysanayaa, waxaa la weydiinayaa waxa uu xanuuno qabo o dhan, waxaa la weydiinaya wuxuu dawo qaato, waxaa la weydiinayaa maanta siduu dareemayo. Tusaalahan oo kale, waxaa fiican qofka maalintaas kale inuu uusan qandhe sare lahayn. Qandhada caadiga ilaa adigu hargebka kale waa loo qaadan karaa. Waxaa kaloo muhiimka inuusan qofku isagu qabin maalintaas, uusan qabin COVID-19. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye qofku marka uu maalinta uu talaalka qaadanayo, dawooyinkiisi hore ugu socday oo sidii dawadii dhiigkarka, dawooyinkii sokorta, dawooyinkii subaga dhiigga wuu wadayaa, iyaga joojin mayo. Laakiin waxaa fiican dawooyin oo aan daruuri ahayn inuusan qofku maalintaas bilaabin. Tusaalahan oo kale, talaalku wuxuu keenaa in meesha qofku ay xanuunto. Marka qofku dad baa waxay isdhihi karaan, haddaan paracetamol sii qaato ka war? Muhim maaha inaad paracetamol qaadatid, markii hadhow aa xanuun yeelataa la gaaro. Waxaa kaloo muhiimka waxa weeye qofka waxyaabaa la weydiin waxa ka mid ah xasaasiyadda, inuu qofku allergy qabi jiray. Iyada hadhow waan dib uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kale oo muhiimka waxaa ka mid ah qofku maalinta uu talaalkaas qaato, talaalkan caadiyan hadda Soomaaliya la keenay oo Oxford AstraZeneca, laba jeer baa la qaataa. Adugu waxaa udhaxaysa 4 isbuuc ilaa 8 isbuuc. Marka muddadaas udhaxaysa labada talaal waxaa fiican qofku inuusan talaal kala qaadan oo uusan talaalkaas kaliya ku ekaado. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah qofka markii talaalka la siiyo waxaa la siinaya kaar. Hadduu qaatay talaalkii Oxford AstraZeneca, wareegga labaad waa inuu qaataa isla talaalka. Yacni inta Oxford qaadatid, talaal company kale ama shirkad kale ah sida Moderna ama Pfizer ma qaadan kartid. Marka qofku waa in kaar la siiyaa, kaarkaas lagu caddeeya maalintuu qaatay iyo maalinta uu soo noqonayo. Waxaa kaloo muhiima in qofku marka uu talaalka qaato uu goobta sii joogo adigu 15 daqiiqo oo kale. Dadka xasaasiyadda qaba iyagu waxaa fiican ilaa 45 daqiiqo oo kale inay joogaan.
Hooyada uurka oo kale tusaale ahaan ma la siin karaa talaalka?
Talaalkan iyo hooyada uurka, horta hooyada uurkale waa la eegaya yuugada. Waxaa jirta hooyo uur leh laakiin xanuunku khatarta uu ku hayo ay badan tahay. Tusaale, hooyo uur leh oo kalkaaliyo caafimaad ah, waxaa jirta hooyo uur leh oo sokor qabta, hooyo uur leh oo dhiigkar qabta, hooyo uur leh oo difaacooda hooseeyo. Hooyooyinka noocaasa waxaa fiican talaalka inay qaataan. Ilaa hadda ma jirto baaritaan la sameeyey oo lagu ogaaday talaalku ilmaha uurka ku jira wuxuu u geysan karo, laakiin talaalkan qofka lagu durayo waa talaal aan jirka, waa virus dilan oo meyd ah oo qofkii lagu duray.
Si hadhow qofku uu u xasuusto jirkiisu. Marka waxay u badan tahay inuusan ilmihii waxba yeeli karin. Marka hooyadu hadday tahay dadka khatarta ku jira, hooyada uurka hadday tahay dadka khatarta ku jira oo dadkan soo sheegnay oo kale, waxaa fiican inay talaalka qaadato.
Qofka xasaasiyadda qaba kale asaga bal ka war.
Waa su-aal fiican iyaduna. Dadka xasaasiyadda qaba horta saddex nooc ayaan u qaybinanaa. Dad waxaa jira xasaasiyadda fudud qaba. Tusaalahaan kale, qof wuxuu qabaa samboor, wuxuu qabaa neef, ama wuxuu qabaa oo kale kasoo qaad hadda kahor intuu kaniini qaatay ama irbad qaatay baa jirkiisii xoogaa nabra yar yar ka soo baxay. Dadka noocaasa talaalka way qaadan karaan. Kaliya waxay u sheegayaan qofka talaalka siinaya meesha waxaa lagu sii haynayaa 30 daqiiqo oo kale. Waxaa ku saara dadka qaba xasaasiyadda daran ama waxaa la yidhahdo anaphylaxis. Xasaasiyadda daran waxaa laga wadaa qof baa irbad buu qaatay ama cunuu cunay ama shinni baa qaniintay ka soo qaad. Qofkaasi markii intaa uu qaatay naqaskaa ku dhigay, barasharkiisaa dhacay, wuxuu u baahda faleenbayaal iyo irbadda xasaasiyadda ee la yidhahdo tusaalahan oo kale ka soo qaad adrenaline. Dadka noocaasa guidelineska ama talooyinka hay'adaha caafimaadku bixinaya waxaa weeye maalinta uu talaalka qaadan, maalinta ka horeysa in haddii uu dhakhtar uu leeyahay uu dhakhtarkiisa la soo tashto, laakiin isaguna talaalka waa qaadan karaa qofkaasi. Laakiin waxaa shardi ah in isaga muddo 45 daqiiqa goobta lagu sii hayo. Waxaana fiican oo kale in goobta ay diyaar ku yihiin wixii qofkaas hadduu xasaasiyaddii darnayd keeno, sida inuu keeno naqas, wuxuu keena barasharka hoos u dhacay, in meesha ay diyaar ku yihiin tiimkii u adeegi lahaa, in meesha laga helayo irbadii xasaasiyadda ee adrenaline, in meesha laga helayo faleenbayaal qofkii isla markii la siiyo oo barasharka soo kiciya. Intaas ayaa muhiim. Waana sababta aan u niri qofku waxaa fiican inuu irbadda talaalka ku qaato goob caafimaad oo ay joogaan dad waxaan fahmaya.
Waa hagaag, doctor, adoo soo koobaya, qof corona qaba isaga ma la talaali karaa?
Qofku horta maalinta hadduu corona qabo lama talaalayo, laanna sababta talaalka loo bixinayaba waxaa weeye in qofka uu xanuunka ka ilaaliyo. Laakiin qof uu ku dhacay koronihii ama COVID-19 oo ka biskooday, haa, wuu qaadan karaa talaalka, laakiin waxaa fiican inuu muddo 6 bilood, laannu daraasaadku waxay sheegeen ama baaritaanka la sameeyey in qofku uu xanuunkan markuu ku dhaco uu 6da bilood oo soo socta difaac ka helayo. Marka waxaa fiican qofka haddii uu intuu COVID-19 ku dhacay uu ka biskooday, talaalka wuu qaadan karaa, laakiin waxaa fiican inuu mudnaanta siiyo dadka kale oo khatarta ku jira, sida bahda caafimaadka, dadka da'da ah, dadka mataqaanaa xanuunada khatarta qaba, inuu dadkaa mudnaanta siiyo. Laakiin hadhow markii 6 bilood la gaaro kadib isagu waa istalaali karaa.
Aad baa umahadsantihiin. Barnaamijka intaas ayaa kusoo koobayna. Waraysigana wuxuu ka mid noqon doonaa waraysiyo kala duwan aan idiin soo gudbin doono haddii Allah awoodda ogolaado. Waxaa u mahad celinayaa Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Jirde oo ka howlgalay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo kuna takhasusay cudurrada guud. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda Royal Hotel oo runtii nagu taageeray goobtan quruxda badan oo waraysiga aan ku qaadanay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.